أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك الحميد. باركت على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم باركت على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم باركت على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك الحميد المجيد. السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. رمضان كريم، رمضان كريم. Ramadaanka ramadaankiisa kaleeto Ilaahay maxay ahayd nabad ha nagu gaarsiiyo. Ramadaankan Allah noo fududeeyo. Waxaan leeyahay maxay ahayd Ramadaan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Soomaali Maxamedey, waa idin salaamay kulligiin meel kasta aad joogtaan. May garateen? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waa i maqashaan maho Soomaaliyay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. See leeyahay? Mala fiicno? Maxaa la hayaa? Wixii dembi ah Allah naga leexiyo, wixii dembi ah Allah naga fogeeyo. May garat? Wixii shaydaanana ya wixii xunna shaydaan baa shaqo ku leh. Waxaan leeyahay bil Ramadaan baan ku jirnaa. Anigu ma soo gelin hadda inaan maxay ahayteen aan dad aflagaadeeyo ama dad maxay ahayteen dhibaateeyo, laakiin wixii xaqiiqan ka hadlahayaa run ah oo siyaasadda oo dalkeenna ah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Maantuu noo bilowday, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo, Allah noo qaboojiyo. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. See layahay? Ma la fiicno? Ma la fiicno? Waa walaashii Idil Cabdullaahi Farmaajo oo maanta idinle Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. See la yahay? Ii warrama, ii warrama. See la yahay? Waa la fiican yahay soo maahan? Maasha Allah, maasha Allah. Waa i maqashaan soo maahan? Soo qora haddaa i maqashaan, haddaa i maqashaan soo qora, haddaa i maqashaan soo qora. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ka warramahayaa dalkeenna hooyo, dalkeenna Soomaali, meeshuu ku dambeeyo, meeshuu u sii socdo, meeshaan ku sii soconno. Dalkii Soomaali in lala wadaago, dalkii Soomaali in la kala qaybsanahayo. Dalka Soomaaliya waxaa ka jira idinla qaybsanahayaa. Marka soo dhawaada. Iyo arrimo kalea idinla qaybsanahayaa kale oo jira oo xaggeenna aan nagu soo biiray. May garateen? Waxaan idin leeyahay first of all waa idin salaamay kulligiinba meel kastaa joogta. Walaalahayga Soomaaliyeed baa tihiin. Qof aan nibcahay ma jirto, laakiin runtaa ka hadlaa. Soomaalida runta ma jecla, runta ma jecla. Soomaali runta ma jecla. Adduunkay ugu neceb yihiin wixii ka sheega, adduunkay ugu neceb yihiin. Ma maqli karaan run. Ma garateen? Ma garateen? Runta barta, runta barta, runta barta, walaalayaal, runta barta, runta barta. Runta wax ka fiican male. Adduunka baa laga teghayaa. Run in lagu wada hadlo way fiican tahay. May garateen? Marka runtaa ka leexanina. Waxaan rabaa maxay ahayteen inaan ka hadlo. Kow, horta waxaan arkahayay maanta baarlamaankii oo isgaraacahaya. Aniga waxaan idin leeyahay bil Ramadaan oo khayr baan ku jirnaa. Allaha isku kiindiro, Allaha hee isku kiindiro. Maxaa yeelay dheh, dalkii Soomaaliya ceel buu ka dhacay. Nin walba jeebkiisii calooshiisa usoo shaqo tegay. Nin dalka u naxaaya maleh, nin dalka la kala qaybsanahaya yacdhahaya ma jirto. Nin walba calooshiisa iyo reerkiisa iyo familkiisa ayuu usoo fariistay meeshaan. Marka waxaan leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Waxaan leeyahay baarlamaanka la iscaayhayay ee la isugu soo dhardhigtay ee la isku aflagaadaynhayay ee la isugu fakanahayay, Ilaahay isku kiindir. Cuqubada shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta adduunka idinka daawanaysa, cuqubadeedii baa idin haysa.
Cuqubadeedii baa idin haysa. Hahay, dalkii Soomaaliya ceel buu ka dhachayaa. Khaladkana waxaa weeye dadkan lacagta iyo laaluushka lagu keenay ee maxay ahayd baarlamaanku sheega ay beenta ay oday dhaqameedyada lacagta la siiyey, dowlad goboleedyada nin walba ninkii u shaqaynahaya uu keensaday ya weeye khaladka. Waxaa dembiga dalka Soomaaliya ka galay nimanka dowlad goboleedyada haysta. Khaladka waa ayaga, may garateen? Marka waxaan leeyahay, Allaha isku kiindiro, Allaha isku kiindiro oo isku feertaan meesha. Markii xaqdaraad ku heshiiseen shacabkii Soomaaliyeed oo idin daawanayso oo idinka idin afduuban tihiin oo adduunkii caalamkii magacii Soomaaliya lacagna lagu siinahayo ood mas-uul ka tihiin qabiiladii aad ka soo jeedeen iyo gobollada aad ka soo jeedeen mas-uul ka tihiin, baad isku haysataan baarlamaanka, isku aflagaadaynaysaan, isku garaacaysaan, isku dhibaataynaysaan. Kii idin haystayna lacag jeebka intii looga soo bixiyey, wixii important laga hadlahayeyna uu leeyahay maya, waa ka booday, waa ka booday, waa ka booday, wixii laga hadlahayay waad ka booday, waad ka booday. Allah isku kiindiro, Allah isku kiindiro, Allah isku kiindiro. Shacabka Soomaaliyeed cuqubadeedana Allah idinka ifiyo. Waa bil Ramadaani, waa bil Ramadaani. Taasi meeshaasaa ka leeyahay. Ta labaad, waxaan arkahayay Etoobiya. Etoobiya ayaan arkahayay ee Abi oo dalka Soomaaliya lagu soo dhaweeyey. Xasankii shalay dhahaya Etoobiya waa cadowgeena, qofkii Etoobiya raaca waa wacal, shaqaha laga qabto, ha la dilo, ha la soo xiro. Soo ninkii inta soo dhaweeyey shiribka loo qaaday yah, ar Etoobiya waa walaaladan Africa, ar Etoobiya waa walaaladan Africa, soo ma ahayn? Waka anigu horaa idinkugu sheegay, warkaa idiin sheega ma maqashaan. Waa believe garaysateen markuu masaajid ka dhahayay Etoobiya cadowgeena, banaanbaxa beenta markii la siimeynayay, shacabka markii lacagta jeebka loogu ridahayay. Aniga waa waxaan idinkala hadlayo dhan waad iinoor garayseen, waa believe garaysteen. Masaajid ma yaqaano. Cuqubadii shacabka Soomaaliyeed baa haysta uu beenta u sheegay Xasan Maxamuud. Cuqubadii uu shacabka Soomaaliyeed beenta u sheegay iyo masaajidkii beenta uu ka khudbaynahayay, cuqubadiisiibaa haysataa, waa habaaran yahay. May garatay? Waxa weeye, ha dhegeysta waryaa, bal dhegeysta, dhegeysta markaa, dhegeysta walaalkeeda Abi waka waka. Wallaahi bilaahi, caadi maaha sheekadu. Ya Afrika waa ilmooda ilmo shalada cadowgeedna weeye, Etoobiya cadowgeedna weeye, wacal weeye. Qofkii maxay ay Etoobiya sheega waa wacal, waa wacal, waa wacal. Okay. Isug bal, isug bal, isug bal, isug bal, isug bal. War waxaa idiin soo dirayaa, isug bal, adig wax kalaa idin dhegaysiinaya cajiib eh. Waryaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaasheeda Cabdullahi Farmaajo. Hadda bishii Ramadaana ugu horeysa wey. Dambiga Ilaahay naga cafiyo, dambi geli mayno, laakiin wixii xaqiiqa ku hadlaynaa. Wixii qofka caayo dhibaateeyo unbaa dembi ahe, oo qofka dembigiisa inaad la qaybsatid maahayna, laakiin wixii dalkeenna ka jira waa inaan ka hadalnaa. Ahi ahi. Afrika waa ilmooda shalan, Etoobiya waa cadowgeyna, waa waclo qofkii doona Etoobiya. Afrika waa walaalada, abina waa aabaha ahay. Dhegeysta, dhegeysta. Soomaaliyeed, they believe it everything. Wax allaala wuxuu idinku akriyo maalinba nooc, maalinba nooc baan idin kala jeedinhayaa. Yaab annagaa aragnay, yaab annagaa aragnay, yaab annagaa aragnay. Soomaaliya wuxuu noqday, magaaladii Muqdisho waxay noqotay, dambi ma raba inaan galo, laakiin waxay noqotay islaan la wada leeyahay, islaan la wada leeyahay weeye. May garatay? Oo lacag haysata, oo khayraad haysata, oo badad leh, oo beera leh, oo maxayte dahab leh, oo macdan leh, oo la isku dagaalahayo oo laga. Laakiin islaantaas waa maalinba meel bay aadaa, maalinba meel bay ka qadaysaa, maalinba meel bay ka qadaysaa. Ma garatay? Marka waa islaan la wada leeyahay, laakiin hadda meherkii Abi baa ku dhacay. Marka aad baan uga xumahay magaalada Muqdisho waxa ka dhacay. Shacabka beentaad u sheegayseen maxayd Etoobiya cadowgeenna, Etoobiya cadowgeenna ah. Qofkii maxay tahay Etoobiya maxay tahay sheegta, waa in shagcad laga qaadaa. Etoobiya cadowgeenna ah, halala dagaalamo. Haddana waxaa weeye Afrika waa walaaladeen, abina waa aabaheen, Afrikana waa walaaladeen. Qofka waxaa fiican hal weji in loogu yimaado. Qofka waxaa fiican hal face in loogu yimaado. Qofka waxaa fiican hal ra'yi in loogu yimaado. Qofka waxaa fiican hal weji in loogu yimaado. May garateen? Marka waan ka xumahay in wiil yarna lagu dilo badda, Cabiyo baddi la tusinahayo oo hoteelka inta la saaray wiil yaroo maskiin ah oo beesha Abgaala unuwa iskale. Afrika waa walaalaadeen, Abina waa aabe ku haya. Wiil yar ay dhaleen in badda dhiiggiisa lagu daadiyo oo Soomaali ah oo lagu dilo oo ay baktiyad noqday. Weli laisma gaarin, weli laisma gaarin. Fara kama qodna faa noole, fara kama qodna faa noole, weli laisma gaarin. Taa marka waxaan u sheegahayaa, marka taa waa aragteen, actionkeedana waa aragteen. Marka waa inaan waxyaalaha qaarkood aan maxay ahayd kala laabtaa, markii waa soomanahay, dembi ma rabo. Waxaan idiin leeyahay dowlad goboleedyada, marka dowlad goboleedyada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maadaama ninka wasiirka arrimaha dibadda isku sharaxay ee Cali Balcad la leeyahay, ee reer maxay North Carolina, ee taxiga iyo canshuurta Maraykanka bixin, wasiirka arrimaha maxay tan dibadeedka ah, wasiirka arrimaha dibadda ee dhahaya badda waxaan siinaynaa Kismaayo iyo Garacad iyo Hobyo iyo waxaan siinaynaa baddii la dhahayay maxay ta ugu taalay Lughayo ku taalay, halkaayo Boorama ku taalay, iyo waxaan siinaynaa markaas siinaynaa. Waxaan idiin sheegayaa dowlad goboleedyada qabiilaa loo kala degan yahay. Xasan Culusow wuxuu fadhiyaa Xamar, wuxuu ka taliyaa maxay tahay baddii wiilkiisii lagu dilahayo, madaxa looga jarhayay, uu tusinahayay, uu ku faanahayay, u dhahayay anaa macaan, anigaa maxay hayteen, anigaa iska kay leedahay, qaado badda dhahayay. Badda magaalada Muqdisho hadduu siinahayo Abi ama Oromo siinahayo ama Etoobiya siinayo, asagay u taallaa. Laakiin aniga waxaan idiin sheegahayaa dowlad goboleedyada calamada baatiga saartay, calanka buulka ka cararay, ee Garacad ka mid tahay, ee Hobyo ka mid tahay, ee Baraawa ka mid tahay, Koonfur Galbeed ka mid tahay, ay ka mid tahay maxay hayteen Boorame, Lughayo badda ku taala, ee aan leeyahay Kismaayo badda ku taala. Waxaan idin leeyahay qabiilaha u kala degantihiin, nin walba baddiisa ha ku fara adkaado, nin walba baddiisa ha ku fara adkaado. Wax la yidhahda dowlad ma jirto, wax la yidhaahda maamul ma jirto, meelay ka shaqaysa ma leh. Maamulka magaalada Muqdisho waxa weeye gaaladii waa fahamtay, Trump waa fahmay beentii adduunka looga cunahayay, Yurubiyaankii waa fahmay in qabiil USC la yidhaahdo Xamar keliya fadhida, hostage ku haysata dowlad goboleedyadii lagu keenay laaluushka ahaa, ee oday dhaqameedyada laaluushka la siiyey, ee xildhibaanada beenta hostageka afduubka ugu xiran yihiin magaalada Muqdisho. Waxaan idin leeyahay, haddaan idiin sheegahaya, wax dowlad la yidhaahda ma jirto. Nin walba baddiisa ha ilaashto, nin walba maxay tahay degaankiisa ha ilaashto. Xasan Culusow shaqa uu ku leeyahay ma jirto, mana saxiixi karo, mana saxiixi karo. Soomaali way kala baxday. Soomaali nin walba gobol buu istaagay, nin walba gobol buu calan ka surtay, nin walba gobol buu maamul ka surtay, nin walba qabiil buu istaagay. Goboladiina ilaashta, goboladiina iyo badihiina ilaashta. Abi hadduu rabo inuu maxay tahay alaab uga soo degto Etoobiya, daris baan nahay, dal Soomaaliya daris isugu nahaan nahay. Baaci mushtar hadduu rabo alaab uga soo degay sida Jabuuti oo kale, sida Suudaan oo kaleeto, waa ogolnahay, ha idinkala soo dego. Laakiin bad uu Xasan Culus oo u siixay Etoobiya yay idinkugu soo gelin, yay idinka qaadanin, ha ka yeelin. Wax dowlad la yidhahda ma jirto, wax dowlad la yidhaahda ma jirto. USC baa Xamar fadhida, mooryaan baa fadhida, mooryaan waxaa fadhida afduub ku haysata gobolladii xildhibaanadii laaluushka lagu keenay, oday dhaqameedyada lagu keenay, afduubka ku haysata Xamar oo diidan tahay inay ka dhoofaan ay gobolladooda aadaan. Anu taasaa idin leeyahay, taasaa idin leeyahay, taladaasaa idinku darsaday. Waxaan kusii darsanayaa reer Boorame. Marka reer Booramaan ku darsanahayaa, Somalilandna waan leeyahay, hadday ta awalba Berberay kasoo degsan jirta Etoobiya, hadday wax idinkala soo degayso, idinka idin taalla, idinka idiin taalla. Awalba xiriir baa lahaydeen, laakiin waxa la yidhaahdo baddiina iyo dhulkiina idinkaa iskale, haddaba ha iska bixinina, ku fara adkaada, ku fara adkaada. Waxaan leeyahay reer Boorame, marka oday dhaqameedyadaan maanta dhegaysanhayo oon hadda shidahayo.
Horta waa idin soo dhaweynhayaa, garabkiinana waan taaganahay, maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed. Baddiinna idinkaa iska leh, baddiinna idinkaa iska leh. Waa inaad looyar u qabso. Waa kana, waa kana garaysta, dacweeya. Baddiinna idinkaa iska leh. Oromo looma saxiixi karo. Xasan Maxamuud Culusow madaxweyne maahan, waa UAC, jabhaddii UAC da UPD da ahayd Xamar fadhida weeye. Waa jabhaddii UAC da ahayd weeye ninka Muqdisho fadhiya, Xasan Maxamuud Culusow. Ku dacweeya, gacmaha isqabsada, baddiina ilaashta, maxkamad la istaaga. Annaguna garab baan idin siinaynaa. Wax allaale wixii qaaraan oo na soo weydiisataan, haddaad Soomaali tahay, waa idin istaagaynaa, waa idin istaagaynaa. Reerkiina reer Awdal oo baddiina ilaashta, baddiina ilaashta. Xasan Culusow shaqo kuma leh. Cid baddiina qof u saxiixi kartaa ma jirto. Dowlad ma jirto, maamul ma jirto. Dalka waxaa haysta gaalaa haysata, UN baa haysata, Qaramada Midoobay baa haysata. Raalli baa looga yahay. Turkiga raalli buu uga yahay in Etoobiya la siiya badiini. Badda Soomaaliya in loo dhaco, Etoobiya la siiya. Turkiga Muslimka noola sheeganahaya raalli buu ka yahay. U istaaga gobol kasta oo u soo saxiixo Xasan Culusow. Wax dowlad la yidhaahdo iyo wax maamul la yidhaahdo iyo wax ma jirto. Waa corruption, waa mooryaan tuuga oo maafiya oo Xamar isku urursatay. Anaa idin sheegay. Haddaba waa idinla hadlaya, digriin waa idin siinaya. Fikradda idinka maqan anaa idin siinahay. Dhulkiina iyo baddiina ilaashta, dhulkiina iyo baddiina ilaashta. Calamaad kala surateen, calankaa buluga magaaladii Muqdisho ka bidinhayay baa loogu tumahayaa oo raggeeni nooga dhaawacmay oo raggeeni ku baaba'ay Etoobiya, oo maxay tiri Etoobiya shacabkeenna Xamar intay soo gashay xasuuqday, oo shalay wiil yar lagu dilay, maxay tahay, Soomaaliya oo calankaa wata, buluga wata, baddi Soomaaliya dhiiggiisii madaxa looga jaray, may garatay, oo laga wada aamusan yahay. Waxa weeye, Soomaaliyay, indhaha kala fura, lokisi ha noqon, haysdaawanina. Soomaali waa Soomaali, mid baa tihiin. Haddii nili kala qaybiyo xukun baa niligu sameeyey. Nin walba gobol baa la fariisoo la yiri waxba isuma tihiin. Soomaali baa tihiin, garab isi siiya, isku istaaga, goboladiina iyo baddiina iyo khayraadkiina ilaashta, khayraadkiina ilaashta. Xasan Maxamuud Culusow iyo mooryaanta Fiqi UAC da ahayd wadanka burburso Israel ku samaysay. Maraykan iyo adduunka iyo caalamka waa laga ogaaday inay beentii waa isa soo xirtay, magaca Soomaali ku tuugsanhayeen ee beenta kusoo qaadanayn. Dowlad goboleedyadaan siinaynaa, Soomaali baan u qaybinaynaa, waa baahannahay, maga Allah maga rasuul. Waxa weeye sheekadii waa la ysaga soo baxay. Anaa idiin sheegay, sheekadii waa lagu ogaaday. Goboladiina istaaga, nin walba gobolkiisa iyo baddiisa iyo khayraadkiisaba ilaashta. Soomaali kala tagtay. Reer waxaan leeyahay, reer Booramana waxaa idin leeyahay, garabkiinaan taaganahay, guul iyo gobonnimo. Xataad qaaraan igu soo qortaana diyaar baa idin lahayd, ku dacwoon lahaydeen, baddiina ku ilaashan lahaydeen, gacmaha qabsan lahaydeen, ilaashan lahaydeen dhulkiina. Aniga diyaar baa idin lahay, garabkiinaana taaganay, guul iyo gobonnimo idin leeyahay, waan idinku support garaynaya. Taasi waxaan leeyahay reer Boorami. Ta labaad, warkaa idin sheegaya markay dhegeysta. Waxaan idiin sheegahayaa, waxaan arkahayay faraq faraq baryahan, waxaan arkahayay, maxay hayteen, waxaan arkahayay show, waxaan arkahayay baryahan, waxaan arkahayay baryahan nin godka ku jiro, maxay tahay, dooli godka ku jira aan arkahayay oo futada loo ruxayaan arkahayay baryahan, gooli dooli dhuumanahaya oo suuq madow aad moodid, maxay hayteen, gabar, maxay hayteen, maxay la gelbinhayo ya dambiga waa iska ilaalinahayaa, dhuumanaya, god ku jira, xayeysiin loo sameynaya arkay. Horta badda Soomaaliya, dalka Soomaaliya, rabaa idiin sheegayaa, Xasan Culusow keliya dambiga ha saarina. Xasan Culusow waa koobigii ina Farmaajo, ninka badda bixiyey, ninka walaalkeen wey Etoobiya yiri, ninka maalin kasta Etoobiya ka degi jiray, ninka ilaa maalin kasta walaalkay aboowahay aboowahay hunguriga geliyey ee badda hunguriga u geliyey ee yiri badda shanta badood maxaa waay, maxay teen, waa inay nala wadaagtaa, waa in la isdhex galaa, waa ina Farmaajo, waa kan ila dhashay. Waryaa, waa soomanahay aniga, been idiinma sheegay, xaqiiqda ka hadlaya. Xasan Culusow keliya inaad caydaan maan. Xasan Culusow hawshii qabyadahayd una Farmaajo ka tegay ayuu dhammaystirayaa, ayuu dhammaystirayaa, waana dhammaystiray. Dowlad goboleedaa loo baahaya marka inay dhulkooda iyo baddooda iyo ciidooda ilaashtaan. Dowlad goboleedyada loo baahaya inay ilaashtaan. Haddaa ilaasho weydaan, idinka idiin taalla.
Idinka idinta la Xasan meeluu ka taliya male, madaxweyne maahan, xaafadda Xamar buu fadhiyaa, magaalada Muqdisho. Argagixisadu la shaqaystaa, waa argagixiye. Asagii argagixisada wada shaqeyn baa ka wada dhexaysa. Waa beentiis, askartuu ku laynayaa, askartuu ku laynayaa. Waa argagixiye qarsoon oo caalamka been u sheegaya Xasan Culusow. Xasan Maxamuud Culusow ICC da muxuu la shaqeeyaa? Argagixisada Al-Shabaabka wuxuu la shaqeeyaa, Xuutiyiintuu la shaqeeyaa. Wax allaale wixii godka Calmadow ku jira aad arkayseen waa ninka la shaqeeya ilaa iyo Jabuuti. Hadda idin sheeghayaa, Xasan Culusow waa argagixiye qarsoon aan adduunka been u sheegay, UN-ka, international community iyo midka Jabuuti jooga Ismaaciil Cumar Geelle way wada shaqaystaa, wayna ogyihiin. Waa argagixiye ICA la shaqeeya, waa argagixiye IC la shaqeeya, because shalay markuu Ab imaan hayay waxaa la leeyahay argagixisadii baa Balcad qabsatay, Balcad qabsatay, Balcad qabsatay, Balcad qabsatay. Ya oo Balcad hadday qabsanayso ninkan, haddaysan Soomaalida laynaynin oo lagu shaqaysanaynin oo gaalada aysan ka baqaynin, ninkan Abi ah maxay ugu soo bixi waayeen argagixisada Xamar joogta? Ila waa joogaane, cashuurta iyagaa qaada, dadka iyagaa kontaroola, qofka imaana iyagaa kontaroola, albaabada iyagaa dad ku garaaca, ayagaa maxkamad loogu tagaa, ayagaa dadka raashinka maxay ka qaata, canshuurta ka qaata, guryaha ayagaa canshuurta ka qaata, nin inaa kala tegahaya ayagaa loo tagaa, ayagaa lagu dacwoodaa, ayagiiba Xamar fadhiya, wasiiray ka yihiin, waa ka shaqaystaan. Shacabka inay laayaan baa loogu talagalay. May garatay? Waxaa weeye Xasan Culusow argagixisadu la shaqeeyaa. Caddeen waxaa idiin ah shalayta waxaa been baa idin sheegay, Balcad bay qabsadeen, Balcad calankoodii bay surtay, Xamar bay fadhiyaan. Ninkan Salaama Bankiga haysta ee layidhi Axmed Nuur Jimcaale ayaa ah aabbaha fandhigareeya, xoolaha siiya Ismaaciil Cumar Geelle xoolihiisa. Ninka argagixisada fandhigareeya waa Ismaaciil, waa Axmed Nuur Jimcaale weeye. Waxa weeye ninka maxay ka qaatay Ilhaan cunaqabateenta ka qaatay weeye. Ninka Salaama Bankiga hogaamiya Ismaaciil Cumar Geelle xoolaha u dhiibta weeye. Sug, anaa idin tusinahaye. Waa odaygaan, anaa idin shidahay, odayga argagixisa anaa idin shiday. Sug, ani been idin ma sheegi, anu xaqiiq baa idin sheegay. Waa soomana, waa soomana. Ninka fandhigareeya way argagixisada la shaqeeyo, Ismaaciil Cumar Geelle la shaqeeyo, xoolaha u dhiibtay. Berber sigbal, anaa idin dhegaysiin haye. Sug, wakala sug. Bal sug, bal sug, bal sug, bal sug, bal sug, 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 bal sug, bal sug. Waryaa, run baa idin sheegaya, anu been idin ma shiba kara. Dhegaysta, wa karaay, waa kan, dhegaysta. Abaal ma leh, laakiin ninkaa waa argagixiye Axmed Nuur Jimcaale, waa midka lacagta u haya weeye, ninka u haya lacagta weeye, argagixisada la shaqaysta weeye, ee Xasan Sheikh la shaqaysta, Xamar fadhiya weeye, ee Soomaaliya haysta weeye. Waxa dalka Soomaaliya soo gala, waxa ka baxa ninka haysta weeye. Baarlamaanka la sheegaya iyo xildhibaanada la sheegaya, wasiirada la sheegaya, inagii kursiga lasoo saaro, ninka fandhigareeya weeye, argagixisada fandhigareeya waa Axmed Nuur Jimcaale. Salaama Banka wey, Ilhaan baana cunaqabateenta ka qaaday. Waa in lagu celiya cunaqabateenta, waa in argagixisada Al-Shabaabka Xuutiyiintu la shaqeeya, Ismaaciil Cumar Geelu la shaqeeya, waa in lagu celiya Axmed Nuur Jimcaale. Taasaa idiin sheegayaa. Ma aha Ismaaciil Cumar Geele inaad ku dhegtid, waa inaa asaga sheegtaa. Axmed Nuur Jimcaale waa inaa sheegtaa wuxuu yahay. Ha, ninka xoolaha u haya way argagixisada u haya.
Intuu dhacay, xoolahoogii boobay, ayuu sidaa u ugaarsaday. Marka intaas bishii Ramadaanna fooda nagu soo haysaa. Ummadda reer Jabuuti ee la dhibaayo, Jabuutina waa dhex joogtaa ilaa 2007-dii, sida afkaagaga sheegtay. Dhibta lagu hayo ayaa adiguna
Jabuuti u dhibay, annaguna dhibay, Geeska Afrika u dhibay, adduunkuu dhibay. Hadda Etoobiya, Eritrea uu isku dirahaya, Geeska Afrika uu rabaa dagaal inuu geliyo Ismaaciil Cumar Geelle. May garatay? Waxaa loo dhaarsanya hadda Eritrea inuu ku duulo. May garatay? Marka waxa weeye waa arrinta meeshaas ay maraysa weeye. Marka Maxamed Farmaajo ayaa mas-uul ka ahaa Etoobiya inuu la shiro, inuu aboow ka dhigo. Wadadii Maxamed Farmaajo uu maray buu maray, waa koobi Maxamed Farmaajo. Magaalada Muqdishona waa yimid Abi Maxamed Farmaajo markuu haystay, haddana waa keena Xasan Culusow. Markaa idin dhahay Xasan Culusow wadadii fashilkii Maxamed Farmaajo u maray oon idinla hadlayay markuu keensaday ninkaa la leeyahay Xamse, warkaygii ma soo baxay Soomaaliyay? Koobi Maxamed Farmaajo wey. Markaa idin dhahayay ma soo baxay warkaygii?
Maxaad Xasan Culusow keligii ugu dhegan tihiin? Ninka koow waddada furay ee badda ninka ka ballan qaaday ee walaalkee yiri ee Xamar ku soo dhaweeyey ee lacagta adduunka laga tuugsado abisiinahayay ee dagaalkii Etoobiya qayb weyn lacag ku siiyey ee walaal ka dhigtay ee qabriyada fagahayey ee qabriyada ubaxa dhigahayay. War ina Farmaajo soo ma ahayn? War ninkii ila dhashay soo ma ahayn? Asagii naagtiisa soo ma ahayn? War maa Ilaahay ka baqdaan? War maa rasuulkiis ka baqdaan? War nin jeclaysiga maadaysaan? War ina Farmaajo, Maxamed Farmaajo iyo Xasan Culusow waa labo, waa labo. Waxba ha ku laalaabanina. Nin wataniyaa keensada oo ina la yaalahayn oo naag hogaaminaynin oo koogorad naag ku jirin oo habaaran aan hayn. Nin wadani haddaa keensanaysaan, Soomaaliyay, anigu diyaar baa idin lahay. Laakiin nin googorad naag ku jiro oo ina la yaala oo reer u shaqaynahayo oo naloo soo dildilaynhayo, annaga ma rabno. Waa ka soo horjeesanaynaa, waana ka soo horjeedaa Maxamed Farmaajo. Second waa Saacid Daahir Siciid oo googorad Caashimadoobay ku dhex jiraan. Ma yeelayno nin dambeeto, nin dambeeto googoradnaa ku jirto oo lagu shaqaysto oo daaha gadaashiisa loo galo ee magacii lagala wareego ee dadka lagu laayo oo waddanka lagu dhaco. Kursiga ma soo korayo, ma soo korayo. Walaa idiin sheegahaya, reerkiinaan Daarood haddaad keensanaysaa nin fiyow, reerkiinaa Mareexaan haddaad keensana ninaan inalayaal hayn oo naag googaradeed ku jirin, ma garta, oo la haysta Xamar ku ahayn oo maxta magaca noo magaca soo qaada, madax baan kaa dhigayna, madaxweynaan kaa dhigayna, adu madaxweynaan noqonaysaayo, annagaa noo shaqaynaysa, waxaan ku dhahna sameey, daaha gadaashtaa kugu jirnaa, kursiga annagaa kula wadaagno, annagaa wiil noo tahay. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Caasimadda magaalada Muqdisho waa in laga guuraa. Hadday Soomaali isku imaanayso, waa in gobollo kaleeta caasimad laga dhigtaa, waa in gobollo kale caasimad laga dhigtaa. Soomaali hadday heshiinayso, isku imaanayso, magaalada Muqdisho caasimad maahan. Mooryaan maafiya oo afar xabo ahoo gubatay oo xildhibaan iyo oday xunoo lacagta loogu shubahayo, sida wax loo qoro aan aqoonin ya ee guddoomiye baarlamaan looga soo dhigay. Soomaali mas-uulka maahan, shaqana kuma lahan, dalkana waa la haystaa. Chapter 7 baa ku jirnaa, occupation baa ku jirnaa. UN-ka haysta, Qaramada Midoobay, international community haysta. Annaga tuugadii shalay fashilantay ma rabno. Dalka Soomaali ma soo noqonayso. Aad buuna u mahadsan yahay Madaxweyne Trump oo lacagta ka jaray oo kulligood mamnuucay. Waa ku mahadsan yahay siduu u fahmay. Trump lama khaldi karo. Trump waa ninka keliya u soo baxay Maraykan. Ninka keliya Maraykan u soo baxay weeye oo nabadda raadinhaya. Shalayna hawshuu qabtay inuu nabad ka raadiyo maxay Ukraine iyo Russia, uu nabad ka dhaliyo. Waa ku raacsana, waana ku support garaysana. He's right. Gol iyo gobonimo waxaad shalay qabatay, gol iyo gobonimaan ku leeyahay Trumpo. Waa in nabadda adduunka soo celisaa, not dagaalkii saddexaad in la huriyo, not dagaalkii saddexaad, World War III in la keeno. No, waa la diiday, waa la diiday, waa la diiday. Peace, peace. Ukraine peace ay ku noolaane, Russia peace ay ku noolaan, caalamka adduunka peace ay ku noolaanaysa. Africa lacagtii tuugada ahayd ee Maraykan ku daldalhaya lama siinahayo. Yurubiyaanka waa ka jaranhayaan. Waxa weeye nin walba dhulkiisa khayraadkiisa ku jirto, shacabkiisa iyo dadkiisa wax ugu qabsado. Lacagtii la siinahayo Africa, lacagtii la siinahayo Ukraine inay dadka dagaal kula qaado iyadoona iska celin karin Russia ya, lacagtii la siinaya Xasan Culusow iyo maxay tan raggan Xamar jooga iyo ragga gobolada jooga ee shacabka ay u afduuban yihiin la siinaya, laga jaray, laga jaray. First dowladda shacabka Maraykanka iskale. First waxaa u ah Trump, Maraykanka shacabkiisiiba ayaa first u ah. Waa inaa wax qabsataan, Africa, waa inaa wax qabsataan, waa inaa meel iska socda. Tuugsi dambe ma jirayso. UN kana waa inaa lacagta ka jartaa, reform waa inaa ku samaysaa Trump. Taasi waa meeshaas. Maxay ahayte? Waxaan kaloo maanta idiin soo galay, waxaan u malaynahayaa waa soo dhejiyey. Waxaan arkahayay ninka ina Farmaajo la xayeysiinahayo. Waxaan arkahayay Maxama Farmaajo anuu ila dhashay. Cid iga badisana ma jirto, cid iga taqaanana ma jirto. Aniguna been ma sheego, run baa idiin sheegahaya. Dhegeyso, xaqiiqdaad iigu imaanaysaan. Ilaahay baan ka baqahayaa, bini aadan iskama dhifo, aan iskama dhiso. Waa soomanahay, been idiinma sheegahayo. Maxamed Farmaajo wuu fashilmay shalayto, meesha dalkan asagaa dhigay. Xasan Culusow koobiguu maanta samaynahay, hawshii qabyadu ka tag u dhammaystirooyaa.
Maxamed Farmaajo waa inalayaal. Maxamed Farmaajo googorad buu ku jiraa. Maxamed Farmaajo waa daacad? Daacad maaha Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo corruption maaha, waa corruption. Anuu ila dhashay. Xoolihii ay soo dhaceen, maxay tan oo guriga uu kaga dhistay Buffalo, ma ka war haysaan? Markuu shaqaynhayo Buffalo ka shaqaynhayo, paycheck-ga qaadanaya, wuxuu ku noolaa, ma ka war haysaan? Noloshiisa asagii naagtiisa ma ka war haysaan Maxamed Farmaajo? Waa maya. Anigu ma rabo, maxay tahan, waxaana jirin inaa idinla qaybsado. Maxamed Farmaajo iyo Xasan Culusow waa isku mid, waa laba khaa'in wadan. Wadankana waa dhacay asaga iyo naagtiisa, wuuna ku fashilmay. Mana soo noqonaysid Maxamedow. Maxamedow, ma soo noqonaysid. Ama god ku jir, ama dad lacag soo sii, ama nimankii seediyaasha ay shalay ku qarxiyey, shalay ku qarxiyey ee IRS-ta kuu sheegay, ya waaxda canshuur bixinta kuu sheego, baasaboorkaagii lagaaga cancelay oo lagugu soo charge gareeyay bank fraud iyo tax fraud iyo wire fraud ee IRS-ta ku haysata. Maxay IRS-ta ku haystaan? Maxaa baasaboorkaagii Maraykanka loo cancel gareeyey? Maxaa loo cancel gareeyey? Maxay canshuurta kugu soo rogeen dowladda Maraykanka? Yaa ku qarxiyey lacagtii adduunka caalamka oo maxay charity-ga lagaa siinhayay ee qaaraanka ahaa ee donationka ahaa ee bankiga Maraykanka a ku shubanaysa? Yaa ku qarxiyey? Seediyaashaabaa ku qarxiyey. Yaa dowladda Maraykanka kuu sheegay? Seediyaashaada kuu sheegay. Waxaa kuu sheegay Xuseen Macalin baa ku sheegay bangiyada lacagta ku shubanaysay. Saynab ilmaadarad baa ku sheegay. Saynab naagtaadi baa sheegtay. May garatay? Maxaa lagugu soo oogay IRS-ta, waaxda canshuur bixinta? Waay ay dembiga kuugu soo oogeen? Waay kugu soo charge gareeyeen canshuurtii lacagtaas aad qaadatay ee Soomaaliya o dhan kuu gurtay, ya inaa canshuur ka bixisid? Ya marka dowladda Maraykankaad been sheegaysa miya? IRS-ka lagu soo charge garay bank fraud iyo wire fraud iyo tax fraud, dowladda Maraykankaad been sheegaysa miya? Ha, markaasaa rabtaan Maxamed Farmaajo inaa xayaysiisaan. Wax ma dhaco, waa fiican yahay, waa nabad iyo nolol. Ho, Maxamed ma imaanayo, ma soo noqonayo Maxamed. No more Maxamed. Maxamed ma soo noqonayo. Waa idiin sheegaya, anig waa idiin sheegayaa. Taasi waa mid. Mid kalean idiin sheegayaa marka, inaan waxba deeqin oo iimaanka la'yahay oon cuqubo ka baqin oo Ilaahay ka baqin ee googoradnaa ku jirto ee islaanta dhahaysa, Saynab dhahaysa, "Adiga curadka Hawiye ah, anaa kursiga ku soo saarahaya, adiga dhuumo." 40,000 ee US-ka ah ee siiya, maxay tahay, Xasan Culusow, shacabkii Soomaalina ka baahan yihiin ee ayada qaadatay, salaama bankiga loogu shubo, anaa ku soo saarahaya, aniga Hawiye curadkiisa ah, anaa naag Hawiye ah, ilma adeerada ku caayahaya, ina kaba yarihii shalay ku caayahaya baa ku ammaanahaya. Ha, Maxamed Farmaajaa soo laabanahaya. Waa ninkii caayahayay, waa ninkii dhahaya laga soo saaro filada, waa ninkii ku saliyey nabigeena calayhi salaam la mid dhigay, maanta noo ammaanaya Maxamed Farmaajo. Ha, Maxamed Farmaajo noo ammaanahaya. Dawacada meesha cunto ugu baqrisay macluul ugu baktisaa. May garatay? Waxay samaysay Soomaaliya ay dhegaysta. Annaga aabbahay Cabdullaahi Farmaajo dhaxal buu nooga tegey, dhaxal buu nooga tegay oo dhididkiisa xalaal ah. Waa idiin soo qoray. Dhaxalkii aabbahay ayay dhacaysaa, ayaduu soo adeegsaday. Xataa kama qaban karta hantidii aabbahay ay dhacaysay oy xaraashinaysay. Xataa odhan mahayo, "Naa waana ila wadaagaa, naa dalkii baan soo hogaamiyey, naa madaxweynaha soo noqday, naa dalkaan madax u soo noqday, naa walaaladii u daa," xataa ma odhan karo. Guryihii bay dhacday. Gurigii aabbahay uu deganaa airportka saarnaa waxay ka iibsatay ninka laleeyahay Gaafow. Aakhira iyo adduunya waa kuwa haystaa, waa soomanahay Gaafow. Xoolo xaaraana ayaad qaadatay, Saynab kaa iibisay oo Maxamed Farmaajo gogorada ugu jiro. Aakhira iyo adduunya waa kuu haysanaa. Oo gurigeennii Madiinay iyada iibsatay, xoog ku iibsatay oo waraaqaha soo samaysatay. Gurigeennii Madiino naagta iibsatay ee waraaqaha soo samaysatay, Cabdila Shideeyo, ee ninkan xooga ku haysata ee damacda reer Farmaajo inay dhacdo, oo wiilkii eedaday ka seexan waa ka harsan waayey, oo maxayta lagu soo duulayo, walaaladeed iyo reerkooda ku soo duulahayeen. Waxa weeye anigu xaqiiqdaa ka hadlahaya. Shalay hadday kuu gashay Saynabay, beerteennii baa hadda hartay, beertii reer Farmaajo Afgooye ku yaalla ee la wiilka adeerkay dhalay Saleebaanka noo haya ee haya, maxay ta ninka leedahay, Maxamuud Boodoo la haya. Maxamuud Boodoo oo haddaa i maqlayso, ila soo xiriir, ila soo xiriir.
Beertaas ay Saynab mashruuca kaga soo qaadatay Qadar, ay tiri warshad baa ka samaynhayaa, beertaas baan degahayaa, dalka canshuur lagama bixiyo, tuuga haysata. Anaa naag Hawiyaa, anaa curadka reer Hawiyaa ee maxay tahay mare Qadar, shirkad Qadara ay heshiis kala soo noqotay oy tiri mooska qalalay soo qalajinhayaa, beertaa reer Farmaajaa fariisanhaya, warshad baan ku samaysanhayaa, maxay tahay mooska iyo cambaha qalalay baan ka soo dhoofinhayaa, waxaan keenhayaa Qadar, warshada Qadar baa lagu alxamhayaa, gascadaa lagu shubahayaa, waa iibsanaynaa. Saynabey, Saynabey, aniga wiilasha ila dhashay, shanta ila dhashay, way kaa xishoodeen, waa isticmaashay, waa ku shaqaysataa. Naagta kuu diida reer Farmaajo inaad dhacdid oo ku hoos taaganna waa aniga. Isku day beertaas oo wiilka adeerkay dhalay maxay tahay noo haya ee agoonta reer Farmaajo o dhan ka wada dhexeeya. Isku day midka ku hoos fadhiya ee aad leeda kusoo sharaxaya ee meeshaan Facebooka iyo TikTokka laga xayaysinhayo. Isku day beertii reer Farmaaje inaad haddana dhacdid ood warshad ka samaysatid ood Qadar kaysatid ood cambaha iyo mooska kusoo qalajisatid ood Qadar warshad maxay kala heshiisay Qadar leedahay inay Qadar ku maalgeliso, inaad beerteenni aad ku shaqaysatid, inaad beerteenni dhacdid. Hadduu ninkaa noqda khaa'in waddan dalkii ku feelgaroobay ood ceebeysay oo fashilisay oo hantidii reer Farmaajo dhacday uu raalli kaaga noqday, beerteenna wallaahana kugu daynayn oo bilah kugu tagay adduunka kugu dacweynhaya. Isku day beerta reer Farmaajo inaad la wareegta haddana. Waa maqlahay abaay Zaynab, abaay Zaynab, wiilkayna Farmaajaa soo dirsatay yaa ay kuu shaqeeya adiga. Abaay Zaynab, abaay Zaynab, abaay Zaynab, ood waraaqaad ku iibsatay guriga aabbahay ee Madiine ku yaallo, ood noo diiday caddeynteedii waxaad ka iibsatay ee wiilka Xasan Farmaajo kuu shaqeeyo. Isku day beerta reer Farmaajona inaad ku darsatid. Isku day beerta reer Farmaajo inaad ku darsatid. Isku day beerta reer Farmaajona inaad ku darsatid. Markii haddaa xishoonaysid ood qaa'in waddan ahayn oo tuugo ahayn oo Ilaahay ka baqaysid, hanti dad leeyahay ee famil leeyahay ee aabbahood uga dhintay, xoolo xalaala uga dhintay, ma ku noqon noqotee waad xishoon lahayd. Reer xididkaaga waad ka xishoon lahayd. Waa kugu filnaan waaya waddanka Soomaaliya dhacayba soo boobtay, hantidaad ka soo boobtay shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho way kugu filnaan weyday, way kugu filnaan weyday. Kuma caayaya, wixii xaqiiqa kuu sheegaya ani waxaa tahaan kaa sheegayaa. Iimaan inaadan lahayn baan ogahay, inaad lacag jeceshahay baan ogahay, inay waxba ku deeqin baan la ogahay, inaad xishoonin baad og tahay, sixir iyo qurun iyo qashin inaad ku dhex jirtaan ogahay, xaaraan iyo fusuq inaad ku dhex jirtaan ogahay. Maxamed Farmaajona koogoranta inuu kuugu jiraan ogahay, inuusan isdhaqaajin karin adiga googoranta uu kuugu jiraan ku ogahay. Maxamed Farmaajo ma soo noqonaya, kursigana ma soo saaraysid, kursigana ma soo saaraysid. Se haddaa sharaf leedahay, adoo sharci Maraykan haysta, Kanada iskama soo dhiibteen, Kanada cayr kama qaadateen, asagana Buffalo kama shaqeeyeen, sharci Kanadana kama qaadateen, child benefitna Kanada kama qaadateen. Ma garatay? Aanay nestan lacagtii maxay tan odagaaga dhacday oo dhacdeenna ya Maxamed Farmaajaa dusha laga saaray, adaana mas-uulka, adaana kashifay. Bankiguu ku shubanaya adaa ilmaadeerada u sheego, Xasan Macalin u sheegay, ilmo Macalin adaa u sheegay, adaa u sheegay, dowladda Maraykankana iyagaa u sheegay. Maxkamadda loo qabtay oo bank fraud iyo wire fraud iyo tax fraud loo haysto oo RNsta u haysato oo sharcigiisa loo cancel garay, mas-uul adaa ka ah Maxamed Farmaajo. Dalka Soomaaliyana adaa ku fashiliyey, shacabka Soomaaliyana adaa dhacay hantidii shacabka Soomaaliya uu odagaaga tuugsanayo diyaaradda sida Xasan oo kale usii saarnaana qofta dhacday waa adiga. Maxamed Farmaajo wax ma dhaco, waa dhaca. Anaa la dhashay walaashiisa, anaa soomana idwaraysta. Maxamed Farmaajo caqli bartii ma laha. Maxamed Farmaajo waa nin xuno xaasida. Maxamed Farmaajo familiya shaqo kuma leh. Maxamed Farmaajo hanti Farmaajo shaqo kuma leh. Maxamed Farmaajo shacab Soomaali shaqo kuma leh. Maxamed Farmaajo dal Soomaali shaqo kuma leh. Maxamed calooshiisa iyo wuxuu usoo shaqo tagaa islaamta oo kastuumadeeda ku jiro, Sayna Bilqan kastuumadeeda ku jiro usoo shaqo tagaa. Ma soo koraysid kursiga alaacashaasoo timo ka soo baxda waay.
Anaa naag Hawiya, anigaa maxay hatay, naag Hawiya, anaa curadka Hawiya. Maxay ina kaba yarow iyo ammaan iyo ammaan, ina kaba yarow ha nabad iyo nolol. Maxamed Farmaajo, maxaad shalay caayaysa? Ina kaba yarow, maxaad shalay seediga dharka iyo sarwaalka iyo kastumada uga baxsanaysay? Haddaad nin xishoonay tahay, maxaad u caayaysay shalayto? Maxaa ku daba dhigay shalayto? Maxaad u daba taagneed shalayto? Maxaad nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad uga mid dhigtay oo ula sintay? Ha, ma soo noqonayo Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo ma soo noqonayo. Never ever come back, Maxamed Farmaajo. Magaca Daarood inta lagugu keeno ya u shaqayn maysa mooryaanta UAC. Dalkana xaraashan maysaan, dadkana kuma tumanaysaan shacabka Soomaaliya. No more, no more. Nin magaca Daarood lagu keeno oo UAC ku shaqaysanayso, halkaana idiin fadhiyaani, halkaana idiin fadhiyaa. Waa runtiis ninka la leeyahay, maxay tahay, Sayid Axmed, waa runtiis. Fahad Yaasiin waa soo shaqo tagay, lacag buu raadinhaya. Waa runtiis, lacag buu fadhi garaynhaya. Ninka madaxweynaha qarsoonoo daha ku jira waa asaga. Xoolihii uu dhacay inta laga wadiyo dhacay Maxamed Farmaajo yiri uf, qof aad soo saarta dambeeta ma soo baxayo. Fahadow, taa ogow, dalka waxaad ku samaysay baan kula socdaa. Waa runtii, waa nin calooshiisa u shaqaysto, lacag beesa ka shaqeeyo. Waa runtiis wuxuu sheegaya sayidka, Sayid Axmed wuxuu sheegaya, waa runtiis, waa runtiis. Magaca Daarood buu ugu joogaay, ma aha nin la haystaa Sayid Axmed. Saa weeye. Puntlandna shaqo kuma lihin, Galmudugna maxay, Kismaayona shaqo kuma lihin. Ninkaana shaqaale uu yahay, waa mashruuc buu ii yahay. Ninkaa laleeyahay maxay hayteen, ninkaa laleeyahay maxay hayteen, ninkaa laleeyahay magaciisa, midkaan maqaar saarka ah ee laleeyahay maxay hayte, ma aqaane, war magaciisa ma naqaane, midkaan xildhibaanka ka yimid, Xasan Culus oo mashruuca ku haysto. Waa runtiis, waa mashruuc, waa mashruuc. Waa inuu istaagaa kursiga Daarood. Ha, shalayta hadduu kuu ogolaaday Xasan Culusow, hadduu kuu ogolaaday Xamse inuu kuu keeno, kaa ogolaan mahay. Axmed Sayid, Daarood baan baabi'inaya, minority ka dhigayaa, ila shaqeey, shaqaale ii noqon, kaa ogolaan mahayo. Waa kaa diiday. Waxaa keliya oo ku raacay oo ku support gareynaya ka mid tahay. Yes, ma dhacayso, ma dhacayso. Nin dambe oo Daarooda oo kastuumo naag mooryaana oo sixirto ay ugu jirto kursiga ma soo fuulaya. Halkaasaan u taaganahay. Laakiin ninkii maxay ahayteen magaca Daarood ugu fadhiya ee kursiga ugu fadhiya ee magaalada Muqdisho aana ka daba laalaadin, ee magaalada Muqdisho caasimada laga maxay tahay laga wareejinahayo, ee u soo istaaga kursiga waxaa loogu doortay inuu dadku mas-uulka ka yahay uu garab istaago, kaasaan usoo istaagaya inaan support garay. Laakiin nin kastuuma dambo naag ugu jirto sixirtooy ah kursiga ma soo fuulayo. Anaa kuu sheegaya, ma soo fuulayo kursiga. Halkaasaan u fadhiyaa. Waa beerteenna Saynaba, isku taabo, isku taabo beerteennii. Guryaheennii baad ka soo laacdeen, waa soo laacdeen. Adiga midka kastuumada kuugu jira ina Farmaajo ah, waa soo laacdeen. Beertii baa kuu dhiman. Beerta taabo marka, beerta taabo. Haddaan adduunka kugu dacweyn, baasaboorada watid, faraarkii lacagahaaga dabageli, marada ku jiro naa kuma jirto. Taabo beerteenna, aad sixiradaadi qaada aad. Waxaan leeyahay Maxamuud Boodow, wiilka maxay ahayteen ina Carab dhalay ee Saleebaanka ah ee walaalkay ah ee adeerkay dhalay, Maxamuud Boodow oo beertaas reer Farmaajo oo waraaqaha saxiixinayn ma wareejin kartid. Saxiixa reer Farmaajo, shanta wiil iyo aniga, saxiixa saas loogu soo dhufanin oo lagu wada soo heshiinin kama bixi kartid. Waa inaa ila soo xiriirtaa, waa inaa ila soo xiriirtaa. No, Maxamed Farmaajo iyo Zaynab iyo waxay wadato ilmo Farmaajo ay wadato, abaa Zaynab, abaa Zaynab, abaa Zaynab, abaa Zaynab. No, ma dhacayso. Wiilashii reer Farmaajo hadday kaa xishoodeen, anaana kaa xishoonayn. Ilmo Farmaajo haddaad meel suratay, anaa kaa yeelin. Saarta inaa ugu dul socoto, anaana kaa yeelin. Ina Cabdullaahi ah, waa ballan. Isku taawa beerteena, isku taaba beerteena. Adduunkiiyo meel kasta caalamka kaa dacweynhaya. Isku taaba Saynabay, isku taabo. Ina Farmaajaa kaaga samarnay oo kuguma haysano oo waa kuu daynay oo waa naga dhintay. Soomaalina anaa baray, haddana anaa barahaya Maxamed Farmaajo wuxuu yahay. Shalayna waa lagu kasoomay oo waa lagu qaldamay, ma garatay? Hantida reer Farmaajo faraha kala baxa.
Kaas aad laclacsatay iyo gruubka ku ag fadhiya ilmo Farmaajo abayseed abayseed xaarka cunsiinaysid ya hayso, laakiin hantida aabbahay faraha kala baxa. Intii aad soo cuntay hadday ku deeqi waayeen, beerteenna faraha kala baxa. Wallahi been idiinma sheegaya, Soomaaliya. Wallahi been ani xaqiiqdaa idiin sheegaya. Waa soomana inaana been sheegaynin, naagtaas inaana been ka sheegaynin. Naagta fashilisay ninkeeda weeyi. Anaa curadkii Hawiya, anaa ku soo saaray shalay, anaa ku soo saaray, anaa curadkii Hawiya. Curad ma soo baxaya Maxamed Farmaajo. Ninkii shalay baasaboorka cancel gareeyey ee aanan neesta ku qabsaday ee ku soo rogay inuu maxkamadiisii banki fraud iyo wire fraud iyo tax fraud ku soo rogay, ee baasaboorkiisii Maraykanka ahaa inuu wasaqaynin corruption ka cancel gareey ayaa alxamdulilahi Maraykanna haysta, Trump baa haysta, ninkiibaa ii jooga. Isku day marka badda inaa beerteenna aadid, beerteenna inaa aadid, isku day, isku day beerteena. Reer Farmaajo adduun intuu soo laqay oo waddankii soo laqeen oo xoolihii shacabka soo dhaceen oo hantidii soo dhaceen oo Maraykan dhaceen oo Canada dhaceen oo canshuurtii bixin waayeen oo ilmaheedii fraud ee wada yihiin oo qaar Canada ku dhasheen oo canshuurtii Canada qaadanaysay oo ceertii Canada qaadanaysay ee benefitkii Canada qaadanaysay oo dowladda Maraykanka ogeyn oo dowladda Canada ogeyn oo laba baasaboor futada ku wadato ya bay haddana waxay u soo jeesatay iimaan la-adooda, waxay u soo jeesteen hantidii reer Farmaajo, hantidii reer Farmaajo ee ka dhexayso lix uu Farmaajo ka tegi ka dhexaysay u soo jeesteen. Ma ninkaasaad ii ammaanaysaan? Ma ninkaasaad iiga dhigaysaa nin iimaan leh? Ma ninkaasaad iiga dhigaysaa nin aana maxay tahay waxba cunin? Ma ninkaasaad iiga dhigaysaa nin nadiifa? Ha nadiif waaye, wax ma cuno, wax ma taabto, wax ma orayo, wax ma dirdo. Iimaanku Ilaahay, iimaanka Alla kaa qaad, Maxamed Farmaajo. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. Anoo ina Farmaajoha walaashiisahan halkaa ka soo habaara, ma soo koraysid kursiga. Saad iila googoosataan ood iila googoosatid oo iila xintintid ee islaantaada kastuumada ugu jirtid ayaan anigana kuula soo istaaghayaa. Nin haddaad tahay soo baxa, isku day Soomaaliya inaa wax ka soo raadisid, isku day Soomaaliya inaa wax ka soo raadisid. Meel aan ka galaan lahay, lacag bay igu ugaarsan jireen, lacag. Dib dambe kursiguma noqonaysa, dib dambe kursigaas uguma. Shalay haddii lagu kasoomay, shalay lagugu qaldamay, shalay aad maxay kaaga aamusay, aamusnaantaa kaaga aamusay, igu tumatay, dib dambe kursigaa uma soo koraysaa. Dib dambeeto, dib dambe kursigaa nin dambe oo Mareexaana oo Mareexaan u dhashay oo kastuumanaa ku jirto oo sixirtooy wadata kursigaa ma soo korayso, ma soo korayo. No more, no more oo reer u shaqaynayo UAC, no more. Ma dhacayso, ma dhacayso. Nin rag ah, nin rag ah oo aana naag kastuumadeeda ku jirin ee Soomaali badbaadinhaya, ee xaqa fiirinahaya, ee Soomaali isku keenhaya, ee magaca Daarood qabiilkiisa ka caran oo ka faanaynin oo waddankiisa xaraashanaynin oo wadani ah ayaan magaca Daarood ku support garaynhaya. Anaa idiin sheegahaya, hadday noqoto qabiil, hadday noqoto Soomaalina, kaasoo qabiil kasta uu leeyaho Soomaali, Soomaali dhaladaha ku support garaynhaya. No tuug mooryaano UAC oo dadka soo laayo, shacabka soo laayo, waddanka burburiyo. No, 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 no. Aniga Soomaali, Soomaali baan ahay. Soomaali calankaas haysaar, maryaha xunxunkaa wadateena shaqa kuma lihi. Ani ma support garaynhayo calankaasaa support garaysa. Gobolkii calankaa surta ayaan garab taaganahay, aan support garaynhayaa oo walaal Soomaali ilaa. Waa idiin sheeghayaanu, run baa idiin sheeghayaa. Taasi waa meeshaas. Halkan waxaan uga fariin uga farhayaa ninka Dani. Marka Dani baan fariin u farhayaa. Dani saaki waxay soo wacay askartaada baahan, askartaada dhaawaca, askartaada isbitaalada ku jirto, askartaada lugaha laga gooya Etoobiya ee dhaawicii ku dhaawacmay, godoodka ku dhaawacmay, lugaha laga jaray. Adduunka iyo caalamka iyo Maraykanka intaasoo milyan baa lagaaga soo gurayaa. Askartii ku dhimatay ilmay ka tageen, kuwa dhaawaca isbitaalka ku uraya oo gaajeysanna waxba ma haystaan, kuwa lugaha laga jaray oo Etoobiya joogana waxba ma haystaan, kuwa godka ku jira ee dagaalamahayana waa gaajaysan yihiin. Shacab wanaagsan oo hiir iyo hooba leh oo cunto siinaya oo u istaagaya ayay Puntland ka soo jeedaan. Lacagahaad gurubsanayso dambiisha aad dhigatay waa inaad askarta siisaa. Wiilashii dhintay carruurtooda waa inaad ku masruuftaa.
Wiilasha isbitaalada ku kaajeesanaya ku jiran waa inaa wax ka siisa. Wiilasha godka ku jiroo baahanna waa inaa wax ka siisa. Wiilasha Etoobiya lugaha gacmaha looga jarayna waa inaa wax ka siisaa. Inaad jeebka gashatid oo caloosha gashatid maaha. Adiga laguma soo kurina, waxaa loo soo guray lacagtaas askartii dagaalamtay in wax loogu qabto. Adiga laguma siinin, Daniyow. Adiga jeebka laguma gelin jarin, Daniyow. Adiga caloosha laguma buuxin. Soomaali waxay kugu kacdo meel kasta lagaaga qaaraamahaya oo reer Puntland kaaga qaaraamahayaan oo Soomaalidii wadaniyiinta ku garab taagsaneed aad la dagaalamaysid, ICda la dagaalamaysid, kugu garab istaagteen. Qaaraanka adduunka lagaaga soo guraya inaad askartaas iyo ilmahay ka tageen iyo dhaawacooda iyo cuntadooda iyo noloshooda wax ugu qabatid, not ina adiga jeebka gashatid, not ina adiga jeebka gashatid. Adiga laguma soo kurin, Daryow. Corruption baa tahay, khaa'in waddan baa tahay. Wiilasha waa inaa wax ka siisaa. Waxaan leeyahay dowladda Maraykankana waa u sheegaya, Trumpna waa u sheegaya, waa ay dhegaystaan warkaygana, waa darju'anaa. Ninka fadhiya Puntland ee Dani la leeyahay, lacagihii charityska ee adduunka looga soo guray, Soomaali waa u istaagtay oo reer Puntland qabiilkiisa waa u istaagay oo meel kasta lacag looga soo guray. Lacagtii askartii dhaawac ahayd, askartii gaajeesneed, askartii caruurtoodii ka dhimatay ee agoomoobay, askartii godka ku jirta, askarta isbitaalada Etoobiya lahogaa looga gooyo, lacagtii oo dhan asagaa cuna. Waa inaad daba gashaan. Shilina waa inaada siin Trumpo, shilin dambeeta waa inaad siin. Nin kasta gobolka haysto corruption buu ku haystaa. Shacabka Soomaaliyeed waxba uguma qabto. Wallaahi billahi tallay, saaka isoo waceen askartiisii oo baahan oo saa xabadka dhulkugu haya oo gaajeysan oo bisha Ramadaana ay, wallaahi billahi tallay, soo waceen. Inaana been waa soomanaha, inaana been idin sheegaynin. May garatay? Ayagoo xabadka dhulka saa ugu haya ee baahi haysa ee aniga naf iga soo raadi inaan caawiyo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa soomanaha, run baa idiin sheegaya. Waa inaad siisaa askarta Soomaaliyeed, askarta ku dagaalamtay, askarta caruurtoodii agoonta ahayd ee ku dagaalamtay godkaas, waa inaad masruuf u qortaa. Kuwa caafimaadka xanuunsanna waa inaad ku daawaysaa. Kuwa Etoobiya jooga oo lugaha iyo gacmaha laga jaray waa inaad ku daawaysaa. Kuwa godka ku jirana waa inaad cunto iyo lacag ku siisaa, waa inaysan baahi noqonin. Kuwa dhaawacana waa inaad ku daawaysaa oo lacag siisaa. Lacagta adi laguma soo gurin, Daniyow. Dani, adi lacagta laguma soo gurin inaad jeebka ku shubato, caloosha ku shubato laguma soo gurin. Inaad Xamar rajo ka sugatid, Xasanow waa wada heshiinaynaa, Xasanow aan isku imaano, Xasanow aan shirno, madaxweynahaygii Xasan. Xasan madaxweyne maahan, waa waxa way kaaba qabiil waaye. Xasan waxa waaye, maxay tahay, waa jabhad USC hogaamiya, madaxweyne kumaahan. Xamarna ma tegaysid. Xamar haddaad tagtid, khaa'in wadan baa tahay. Cidda baa kuu hiirinaysa, ku garab istaagaysa ma jirto, Daniyo. Xamar mooryaan USC baa fadhida, xaafadaa fadhida. Ku iimaanso Puntland, ku iimaanso. Xamaraa rajo ka qabtaa, lacagta u gurubsanaysaa. Xamar baa rabtaa inaa aadda Xamar, madaxweynahaygii aan wada hadalno, aan wada hadalno. Wallaahi billahi tallaahi, wuu kugu sugay. Haddaad taa ku garan weyday meeshuu ku dhigay ninkii Xasan Maxamuud Culusow, haddaa garan weyday, weligaa wax ma garatid, dibirkama kacdid. Iimaanso Puntland, iimaanso Puntland. Soomaali kala tagtay, iimaanso Puntland. Shacab fiican oo wanaagsan oo isjecel oo isku istaaga oo heel iyo hoob iskula istaaga baa ku garab taagan. Lacagtaa gurubsanaysa waa inaa wax ka siisaa shacabka. Gabdhaha kuu shaqaynahayo baahan ee meeshay wax ka keena Ilaah ogyahay, waa inaa u qaybisaa. Waa in lacagta malyan malyanta lagu soo gurahayo Maraykan, 2 malyan, 3 malyan lagaaga soo guray Minneapolis. Minneapolis keliya 3 malyan looga soo guray. Ma aqaaniyo 2 malyan iyo 1 malyan, ma aqaane baa looga soo guro. Reerkii Harti ahaa uga soo guray. Harti keliya maaha Daarood, waa Harti keliya dhowr malyan looga soo guray Minneapolis. May garatay? Waxaan leeyahay askarta isoo wacday saakayna waa idinla hadlay. Askarta godka ku jirta, kuwa dhaawaca, kuwa magaalada jooga dhaawaca ee caloosha dhabarka ku haya, dhulka ku haya, waa inaad soo baxdaan, ku bannaan baxdaan. Dani lacagtuu daldalanahayo waa inuu wax idinka siiyaa, waa inuu wax idinka siiyaa, waa inuu idin qaybiyaa, waa inuu wax idinka siiyaayo, afur idinka siiyaayo, idinku daaweeyaayo, wax idinla qaybsadaayo, gaajada idinka biyaayo, ilmihii agoon tahay askarta ka dhimatay maxay tahay, waa inuu wax siiyaa, waa inuu wax siiyaa. Ma gaajay kugula dagaalamahayaan? Markay soo dhaawaceen waa ka tegaysaa miyaa? Urkoodii, qashinkooda meel baad uga tegaysaa? No, waa inaad ka warhaysaa askarta dhaawacana. Ha, wallahi way soo gaartay, been idiima sheegahaye.
May garteen? Waryaa, khayr baa idinkaga tegay, Ramadaan wanaagsan, guriga goban baa idinkaga tegay. Anu run baa idin sheegaya, anu Soomaalinimaan u hadlaa, Soomaalinimaan u hadlaa. Waxaan leeyahay reerkan reer sidana waxaan leeyahay nin fiican oo kastuuma naa ku jirin keensada, nin fiican oo Mareexaan ah oo reer sida ah oo wadani ah ee dalka wax u qabanhaya, ee kastuuma naaga ama mooryaan la soconaynin ama mooryaan u shaqaynaynin ya ama shaqaale noqonaynin ama inilayaan noqonaynin keensada, keensada, sida Maxamed Farmaajo kale, sida Saacid Farax Garaad oo kaleeto keensada. Waa idinku garab taagnaanhayaan, waa idinku garab taagnaanhayaa. May garatay? Waxaan leeyahay guul iyo goboni baan leeyahay. Khayr baa idinkaga tegey, waana ku sibood garaysanahay Sayid Axmed. Saad u khudbadii lagu waraysay, saad uga hadashay, saad isaga celisay, saad runta ugu sheegtay, halkaasaa kaa salaamay awoowe. Caqligaan kugu jeclahay. Khayr baa kaaga tegey, guul iyo gobonimo. La kala bax, nin walba gobolkiisa iyo baddiisa iyo maamulkiisa iyo khayraadkiisa ha ilaashto. Soomaali way kala baxday, wax dowlad shaqo la isku leeyahay midnaba jirto, waa la kala tegey. Marka khayr baa idiga tegay, guri gobonimo, Ramadaan wanaagsan. Khayr baa idiga tegay. Walaalihii jiraan leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.